الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Waa mahadsan yahay Faysal xiriiriyaha. Marka horta waxaan salaamayaa guud ahaan, waxaan salaamayaa guud ahaan kasoo qaybgalayaasha shirka kan oo arrimaha bulshada ka socda. Waxaan kaloo salaamayaa wasiirada wasaaradaha dowladda Puntland. Waxaan kaloo salaamayaa wariyayaasha. Runtii waxaan rabaa wax yar inaan ka iftiimiyo annaka xiriirka wasaaradda maaliyadda iyo wasaaradda maaliyadda federaalka. Runtii xiriirkaygu muddo badan buu soo shaqaynayey. Waxyaaba badan baanu isdhaafsanaynay oo aqoon iyo macluumaad ah. Puntland markii la aasaasay wasaaradda maaliyadda federaalka, waxaa halkaa noogu yimid agaasimihii guud oo wasaaradda maaliyadda oo federaalka. Waxaa kaloo noo yimid guddoomiyihii agaasimihii guud oo bangiyada oo dowladda federaalka. Waxaanu ahayn dadkii ugu horreeyey oo ku taageeray documentiskii ay ku shaqayn lahaayeen dowladda federaalka, wasaaraddeeda maaliyadda iyo bangiguba baanu hayn. Annaka macluumaad kalaan siinay. Waxaa noo yimid Shariifka iyo nin la yidhahdo Axmed Yakshiid oo markaa agaasimaha guud oo wasaaradda maaliyadda ahaa. Runtii taas waxay kutusaysaa sida dhow oo aan ula shaqayna rabin inaan ugu xiranno wasaaradda maaliyadda, aqoonta iyo macluumaadka inaan ugu gudbino. Intaa wixii ka dambeeyey wada xiriirka iyagu wuxuu aad ahaa mid aan tabar badan lahayn, laakiin sanadii u dambeeyey waxaan isku daynay inaan xiriir wanaagsan aan la yeelno wasaaradda maaliyadda oo federaalka intii wasiirka Mr Beyle. Wasiirka iyaga iyo wasiir Beylena waxay isdhaafsadeen kulamo maaragtay wadahadal ah. Waxaa kaloo jiray shir wasiirada wasaaradda maaliyadaha ee dowlad goboleedyada iyo wasaaradda maaliyadda federaalka, wasiirka wasaaradda maaliyadda federaalku ay yeesheen mar iyo ka badanba. Markaasna waxaa looga hadlayay sidii dhaqaalaha dowladda federaalka soo gaara ay ugu soo gudbin lahayd maamul goboleedyada iyo qaabka wax loo qaybsan lahaa. Runtii wasiirka wasaaradda maaliyadda federaalku waji wanaag iyo niyad wanaag buu muujinayay mar walba, laakiin waxyaabaa naga soo gaarahayay aad bay u yarahayay. Markaan ka hadlo maanta culayska waxaan saaraynaa oo keliya dhaqaalaha iyo waxyaabaha naga soo gaara dowladda federaalka. Xiriirka iyaga shaqo ahaan ma xumayn, waxyaaba badan baa naga dhexeeyo aan ka wada shaqeyna wasaaradda maaliyadda oo qaabilsan arrimaha World Banka oo waxyaaba badan ay naga dhexdhexeeyaan oo shaqadeeda oo ku saabsan. Laakiin maanta maadaama shirku yahay maxaa dowladda Puntland iyo isku hayaan dowladda federaalku, baa waxaan rabaa keliya inaan muujiyo halka kan dhaqaale ahaan inaan ka hadlo wixii dowladda federaalka oo Maaliyadda Soomaaliya ka soo gaaray wasaaradda maaliyadda. Wasaaradda maaliyaddu waa manbacii ay soo marahayeen dhaqaalaha dowladda federaalku ay soo bixiso ay Puntland soo gaarsiinayso. Dhaqaaluhu meel kale ma marayo, wuxuu soo maray wasaaradda maaliyadda. Waanad maqlayseen wasiirka wasaaradda maaliyadda federaalka inuu lahaa waxaan u baahannahay, uu soo dhigay baraha bulshada xisaab xir lacagihii aan u gudbinay wasaaradaha maaliyadaha oo dowlad goboleedyada. Runtii marka waxaan rabnaa inaan halka idinkula wadaago oo idin caddeeyo lacagaha noocaasa oo wasiirka wasaaradda maaliyadda codsanayay in xisaab celinta la sameeyo oo na soo gaaray, anaga naga soo gaaray, iyo dhaqaalahaas leenahay dowladda maaliyadda federaalka waa soo gaareen. Waxaan kaloo idin rabaa in idiin sheego in aanu xisaab xirkii wasaaradda wasiirka wasaaradda maaliyadda uu ka dalbanay baraha bulshada intuusan dalban ka hor aan noo gudbinay annagu wasaaradda maaliyadda ahaan, laakiin nasiib darro ma dhaqan sababtii ku dhacday inuu wasiirku sheegi waayo in Puntland soo gudbisay. Runtii xisaab xirkaas xisaab dhamaystiran buu ahaa, lacagtii naga soo gaareen lacag yar bay ahayd. Halkan baan ku sheegi doonaa haddii la yidhaahdo. Markii u dambeysana xisaab xirkaas waa lagu qancay, kabacdina waxaanu u gudubnay fayskii kale oo ahaa bal wixii dambe oo kale oo dowladda federaalka naga soo gaari lahaa si nagu soo gaari lahaayeen. Guud ahaan lacagahaas leenahay dowladda federaalka waa soo galeen, oo marka laga reebo kaabeyaasha dhaqaalaha, waxaa jira lacag Turkigu bixiyo bil walba oo 30 milyan oo dollar ah. Lacagta waxaa loogu talagalay ciidamada. Arrintaas waxaa jira 2400 oo ciidan oo halkan dowladda federaalka ee halkan ka diyaarisay oo ciidamada maaragtay xoogga dalka loogu talagalay oo inay la wareegta ahayd mushaarkooda inay bixiso muddada labadaas sana ah. Lacagtaa 30-ka milyana Oo bil walba soo gaadha oo loogu talagalay ciidamada, wax naga soo gaaray ma leh. Waxaa kaloo jira lacag 200 milyan ah oo dowladda Qatar ay bixisay oo loogu talagalay maaragtay kab miisaaniyadeed iyo in dowladda federaalka ay ka hormariso deegaanada baalka ay maamulayso. Lacagta ayadana waxba nagama soo gaarin, 200 milyan ah. Waxaa kaloo jira lacag deeq oo Sacuudiga bixiyey oo 50 milyan ah, idan dowladda federaalku waxba nagama soo gaarsiin. Waxaa jira lacag 6 milyan ah oo dollar oo lacagta hadda ka hadlahayay oo markii la qaybinahayay ay ka qayb galeen mas-uuliyiinta maaragtay maamul goboleedyadu, oo si fiican loo qaybiyey oo loo sadburiyey maamulihii soo kacayay, maamulihii dhaqaalaha haystay oo hore u socday loo yareeyey. Lacagta guud ahaan waa 286 milyan oo dollar. Lacagta Puntland waxaa ka soo gaadhay sanadkii 2017kii 296,000 kun, waa kun wey. Sanadkii hadda aan ku jirnana 2018kana waxaa naga soo gaaray 154,000. Lacagta 286 milyan ah Puntland waxaa ka soo gaaray 450,000 oo dollar, 500,000, nus milyan ma dhama hata. Lacagtaas waa lacagta laga codsanaya xisaabxirka soo celino oo dowladdu baraha bulshada soo dhigtay oo ay ku faaraysay inay deeq gaarsiisay maamul goboleedyada. Lacagtaas markaad u fiirisid percentage naga soo gaaray waxaa weeyaan 0.15, 0.15. Marka annaka wasaarad maaliyad ahaan waxaan halkan ku caddaynaynaa lacag dowladda federaalka naga soo gaadhay muddada labada sana ah inay tahay 450kaas. Lacagta horeto oo ah 296da waxaa lagu qabtay oo lagu calaamadeeyey oo lagu rinjeeyey airportka General Maxamed Abshir International oo Garowe. Lacagta 154 kuna, 104,000 waxaa la geliyey waddada isku xirta magaalada Garoowe iyo wasaaradda dowladda meeshay degan yihiin, buurta wasaaradda caafimaadka, maaliyadda, qorsheynta, baalkeen ay wasaaradda badan ay degan yihiin. Waliba kab baa wasaaradda maaliyadda ku dartay 70 dhowr kuna dollar. Lacagta 50 kunana waxaa loogu talagalay lacagaha aan mushaarka ahayn oo wasaaradda dowladda lagu kabo in ay iska bixiyaan run costiga. Lacagahaas waxaa ka faa'iidaystay wasaaradaha, sagaal wasaaradood iyo dhowr hay'adood oo Puntland ah oo lacagtaas run costaan loogu celiyey. Lacagtaas iyo xisaab xirkeediina waxaanu celinay dowladda federaalka. Lacagta naga soo gaartayna waa intaas. Warkii waxaan soo koobiya intaas soo koobiya.
Waa hagaag xisaabiye. Lacagahan ilaa 2017 inaysan idin soo gaarin baa sheegteen oo lacag intaa la idinka soo gaartay, laakiin markii Garowe lagu shireeyey oo halkan wasaaradda maaliyadda oo dhan timiye federaalka iyo heer maamul goboleed, dabcan caqabadan maanta aad ka hadlaysaan waa taagnayd. Xilligaa waxaa ka hadlaysaan in cashuuraha la mideeyo iyo wax la mid ah. Xilligaa wasaaradda ma kala hadasheen oo madaxdii, maadaama xilligaa uusan jirin khilaafkan maamul goboleedyada iyo ka dhexeeya dowladda federaalka?
Mar walba wasiirka wasaaradda maaliyaddu contact buu la sameynayey. Halkaa markii la yimid oo wasiirka wasaaradda maaliyaddu halkaan yimidna, shir gaar ah baa waxaa la yeeshay wasaaradda maaliyadda oo arrintaas kala hadlaysay. Waa kala hadalnay runtii. Wasiirku mar walbana wuxuu muujinaya niyad wanaag, laakiin go'aanku waa go'aan siyaasadaysan. Waxa qaybinta marka wax la qaybinaya qaab siyaasadaysan weeye. Wasiirka maaliyadda keligiis maaha go'aanka male, asagu qaab siyaasadaysan weeye waxa wax loo qaybinayaa oo wax loo samaynaya. Marka waa saas weeye, walaal, waa kala hadalnay.
Cali, waxaan rabnaa dad badan in arrintaas wareer bay keentay, waa lagu jahwareeray, wax badan baa la fahmi waayey. Wasaaradda maaliyadda ee Puntland ma awoodaa inay soo bandhigto dukumentigii lacaguhu ay ku soo gaadheen iyo kii ku xisaab celisay?
Ha walaale, waa hadda ma hayaaba. Haddaa u baahan tahay Twitterkaan dhigayaa iyo meel walba, mobilka ay ku jidhaa warqaddii xisaab xirka lacagta nagu soo gaadhay iyo tii aanu ku celinay.
Waayahay, waad mahadsan tahay. Su-aal kalan raba inaan ku weydiiyo. Miisaaniyadda Puntland, miisaaniyadda guud ee federaalka waxaa ku qoran oo ku dhigan lacag milyana ah oo miisaaniyadda guud ee federaalka ku jirta. Haddaad eegtay 2017, 2016, lacagtaas waxay ku qoran tahay in dowladda federaalku ay Puntland siiso. Ma waxaadna leedahay lacagtaas miisaaniyadda ku qoran ee publica ah nama soo gaadho?
Walaale, lacagta hadda aan kuu sheegaya aniga waan ka hadlaya lacagta miisaaniyadda ku jidha annaka dowladda federaalka oo jirta waxaa naga soo gaaray lacagta 450 kuna, hal shilin oo kale naga soo gaarin.
Waxaan ka hadlayaa miisaaniyadda.
Waxaan kaloo kuu sheegayaa xisaab xirka markaan samaynayey, anaa saxiixa xisaab xirka, waxaa la isoo weydiiyey lacag $20,000 ah oo la yidhi waxaanu siinay baarlamaanka. Arrintaas runtii aad baan ugu xumaaday inay soo mari weydo. Dib u raac baan ku sameeyey.
Baarlamaankan tegey, waxaan ogaaday lacagta 20,000 inay ka timid mar guddoomiyaasha baarlamaanku uu Jawaari intuu ahaa guddoomiyaha baarlamaanka ay isugu yimaadeen Muqdisho, in dowladda federaalka iyo baarlamaanka, madaxdii baarlamaanka ee waqtigaa jidhay iyo kuwii maamul goboleedyadu la isla gartay dowladda federaalku ee $20,000 siiso maamul goboleedyada guddoomiyaasha baarlamaanadooda si ay shaqadooda maalmeedka ah ay ugu wataan.
Sorry ahaan.
Lacagtaas marka iyada ah xisaab ahaan nama soo gaarin, laakiin baarlamaanku waa caddeeyey. Waxaan kuu sheegayaa, Faysal, lacagta dhabta oo naga soo gaadhay ama miisaaniyada ku jidho ama ka madax bannaatee waa 450-kaas.
Waayahay, ta miisaaniyadda ku jirta ee ku qoran Puntland ma ka warhaysaan?
Oo ah, walaale?
Miisaaniyadda federaalka lacagta ku qoran Puntland in dowladda federaalka ku qabto ma ka warhaysaan?
Ku kabtaa?
Ha.
Ma jidho, walaal, ma jidho.
Kumaba qorna miya?
Ma jidho, ma jidho, ma jidho.
Waayahay, waxaan rabaa, cafwan, waxaan rabaa wasiirka waan siin doonaa. Wasiirka waxaan rabaa in aan siiyo wasiir.
Calaykum waraxmatullahi wabarakaatuhu. Marka xiga waan ku faraxsanahay in barnaamijkan la qabto, sidii mas-uuliyiinta iga horreeyey sheegeenna inaanu noqon markii ugu dambeysay ee uu socdo, sababtoo ah shacab weynaha reer Puntland annagoo isku kalsoon in tuhumna kala dhex galo waa arrin aan meesha ku jirin. Intaa haddaan ka gudbo, aad bay u mahadsan yihiin guddiga khubarada ah say u soo bandhigeen qorshaynta iyo qaybta maaliyaddaba. Markaan marka wax yar dib ugu noqdo, anuu intii ay yidhaahdeenba ku raacsan, waxyaalaha ugu waaweyn laysku hayo ee khilaafka ka yimi waxaa ka mid ah dowladda federaalka ee Puntland. Waxaa ka mid ah waxaa la rabaa shuruuc caalami ah baa jira iyo sharci dalka ah oo lagu heshiiyey. Horta marka u horeysa waa in kaasu dhaqan galaa, la hirgeliyaa. Taa waxaan uga jeedaa markii dowladda federaalka xaq waxaa loogu leeyahay marka u horeysa difaaca dalka Soomaaliya, iyada xaq loogu leeyahay. Waxaa kaloo xaq loogu leeyahay lacagta, iyada xaq loogu leeyahay. Waxaa xaq loogu leeyahay baasaboorka baa xaq loogu leeyahay. Intaa markaan taabto, intaba way gabtay xaqiiqdii. Cod dheer baan ku leeyahay, intaba way gabtay oo Soomaalida Soomaaliya lacagta heerkay ka joogtana waynu ognahay. Baasaboorkii ee Jamhuuriyadda Soomaaliya baa ku qoran. Difaacii dalka Puntland markaan usoo noqdo, Puntland Shabaab bay la dirirtay, ilaa hadda la dirirtaa, Daacish bay la dirirtay, weli lagama hayo shilin, lagama hayo federaalka. Xaq waxaa loogu leeyahay difaaca dalka Soomaaliya, federaalka xaq loogu leeyahay. Waxaa xaq loogu leeyahay agabka ciidanka Soomaaliya meel kasta uu joogo. Puntland walaa agab iyo agab ciidan iyo miisaaniyad federaalka xaq loogu leeyahay kama hayno. Waxaa jirtay in 2400 oo ciidana la yidhi federaalku yidhahda iyagaa kabayna. Ilaa al'aanka kama hayno wax agab ciidanah iyo wax mushahara iyo wax miisaaniyad. Waa odhanaya, hayga dhexgelin, raalliha wadeer, waa gelayaa, raallihaw, raalliha wadeer, waa isdhacsanaya, raalliha wadeer. Sidaa la ajligeed kama hayno waxaasoo dhan. Dowladda Puntland iyada xuduudaheeda difaacata, iyadaa amniga gudaha iyo dibaddaba iyadaa sugata. Federaalka sidaa la ajliga waxba kama hayno.
Wasiir, waxaan rabaa Barnaamijka inaad u hoggaansataan rabaa, wasiir.
Raalliha wadeer. Waa ku soconaya, raalliha.
Wasiir, barnaamijka inaad u hoggaansataan rabaa. Waa laga hadlay doodda aad ka hadashay, waana laga hadlay. Waxaan rabaa si degan inaynu arrimaha maaliyadda uga hadalno. Agaasimuhu wuxuu sheegay lacag buu sheegay, waa ogsiinaya agaasime, wuxuu sheegay lacag buu sheegay, dowladda federaalkuna lacag bay sheegtay. Dadka Soomaalidu way ku jahwareersan yihiin. Haddaad tahay wasiirkii maaliyadda ee Puntland, dadka reer Puntland iyo ummadda Soomaaliyeed ma u soo bandhigi kartaa xaqaa'iqa lacagaha la idiin haysto inaydan xisaab celin?
Raalliha wadeer, waa la sheegay, xisaabiyihii guud baana sheegay.
Adaan rabaa adaan afkaaga rabaa
Marka waxaa la rabaa in xisaabiyaha guud waxaa rabaa hadalka uu yidhi la fahmo. Sidaa la aligeed lacagta miisaaniyadda Puntland miisaaniyad la og yahay weeye oo qararan, madaxyada ay ka timaadana waanu haynaa. Diyaarna waxaanu u nahay inaan bulshada reer Puntland soo hordhigno. 6 milyan iyo 50 weeye. Inta ay ka timaadana waa la yaqaan. Customiska haddii la ku riya civil aviation customiska iyo cashuuraha beriga inta ka timaadaba waa la yaqaanaa.
Su'aashaan ku weydiiyey.
Waa u socdaa. Sidaa la aligeed Annaga miisaaniyadda Puntland federaalku wax kuma kabaan. Hadday miisaaniyadda ku dareen.
Taa kama hadal, taa kama hadal.
Aynu Wixii ku yaal miisaaniyadda Puntland, federaalka wixii ku yaal.
Wasiir, taa kama hadal. Wasiir, waxaan rabaa si degan. Dowladda federaalku waxay sheegtay inay lacag u soo gudbisay dowladda Puntland, wasaaradda maaliyaddana ay soo martay, la idin tababaray habkii xisaab celinta aad u samayn lahaydeen ee idinka dhaxayn lahaa idinka iyo wasaaradda maaliyadda aad ku heshiiseen. Wasaaraddu waxa ay soo dhigtay dukumenti ka soo baxay wasaaradda maaliyadda ee Soomaaliya ayaa si babliga wuxuu u yimid baraha bulshada. Dukumentiga waxaa ku qoran in la idinka dalbanayo kana dhag adeegteen lacag dowladda federaalku ay soo dirtay oo idin soo gaadhay. Lacagtaas ma jirtaa? Hadday jirto, xisaab celinteedii iyo intii idin soo gaadhay ma bixin kartaa? Barnaamijkan waxaan u rabnaa inuu noqdo barnaamij daahfura xaqaa'iqa guud ee jira. Ma bixin kartaa dukumentiga? Ma helaysaa?
Waa laga jawaabay, waa helaynaa lacagta 450-ka ah. Wax laga jawaabay in lagu soo celiyo oo weliba
Wasiirkii maaliyaddaa tahay adiga qofkii siyaasi.
anaa ka jawaabaya, anaa ka jawaabaya.
Aye.
Anaa ka jawaabaya raallahu. Lacagta 450-ka ah akoonnadii ay kusoo dhacdana waan hayaa, dukumentigeeda waa hayaa, anaana saxiixay mid walba meesha ku baxday. Wax kalena ma hayno. Aduu haddaa wax kale qodqodayso, federaalka miisaaniyadda lacag ku jirtaa nama khusayso, laakiin miisaaniyadeeda ma ay soo gaarin, intaasaana soo gaarin.
Waa mahadsantahay, waa mahadsantahay, waa mahadsantahay.
Wasiirku waa mahadsan yahay. Wax yar baa mashruuc degmada Garowe la wadaa, wuxuu la wadaa wasaaradda maaliyadda, wuxuu la wadaa madaxtooyada, kalluumaysiga, meelo badan wax la wadaa. Dhammaan mashaariicdaas intooda badan waxay toos u hoos yimaadaan Puntland. Waxaa toos uga wada xiriira Puntland iyo World Bank. Xisaab xiradooda iyo lacagtoodana waxaa toos uga wada xiriira Puntland iyo World Bank. Laakiin waxaa jira mashruuc Puntlandna ka jira, dowladda federaalkana ka jira, oo dowladda federaalka hoos yimaada oo World Bank mashaariiciisii ah. Mashruucaas RCRF baa la yidhaahdaa. Lacagtii qoondada ahayd oo loogu talagalay mashruuc wuxuu ka jiraa keliya Puntland iyo federaalka xooggiisu. Lacagtaas ayada ah, lacagtii loogu talagalay, maadaama mashruuc uu hoos yimaado dowladda federaalka, qoondadii qorshaysan ee Puntland waxay ka muuqanaysaa miisaaniyadda tenor waa ku jirtaa. Lacagtaas waa lacag mashruuca World Banka oo RCRF la yidhahdo loogu talagalay. Waxaana ka mid ah mushaharka macallimiinta laga siiyo wasaaradda waxbarashada ay ka qaataan. Tan hadda ka hadlayo oo recurrent cost, lacagtan maaragtay non salary aan ahayn mushaaraadka ee maaragtay shaqada maaragtay howlmaalmeedka adeegyada.
Marka Marka labada miisaaniyad bay ku jiraan.
Marka lacag waa ku jiraan labada miisaaniyadba.
Marka
Marka waxa weeyaan lacagtaas waxa weeyaan Faisal, waxaan ka hadlaynaa
haddaydan u xisaab celin federaalka oo aad World Bankiga u xisaab celisaan, iyagu maxay ugu darsadeen miisaaniyadda?
Maya Faisal, inaad fahamsaa fiican. Waa kala labo. Kuwana waxa weeyaan xisaab celintooda dowladda federaalka samaysa oo halkaa mashruuc weeye. Baarti baana ka nahay annagu. Inta kale laakiin Lacagtaas waxa weeyaan waa toos World Banka soo shubaa, dowladda federaalka soo martaa.
Lacagtiisu ma idin soo gaadhaa?
Walow been idin sheegi maayo, aan dhib badan ku qabno soo gaaritaankeeda, waana soo gaara lacagtaas. Laakiin dhib badan baan ku qabno.
Waayahay, waxaan rabaa inaan arrin kale eegno.
Horta aynu kala hello, xaasha lillah, waxaan yar wax yar baan cayilinayaa barnaamijka. Waxna miisaaniyadda waxa weeye dee wax dowladdu federaalka xaggeeda ka imaanaya oo weeye, waxna waa wixii World Bankiga xaggiisa ah. Wixii World Bankiga xaggiisa ah, annaga laftooda xisaab celinta World Bankiga baan u samaynaa. Marka horta waa in saa loo kala caddeeyaa. Waxaa kale oo jira waxyaalaha dowladda federaalka ee caqabad ugu noqotay Puntland. Waxaa ka mid ah mashruuc la yidhaahdo ICT. ICT waxa weeye information ICT wuxuu u dhigmaa waxa weeye information communication technology, oo warbaahinaha isgaarsiinta la rabay in barnaamijkaas Puntland lagu horumariyo. Barnaamijkaas wuxuu soo dhaafi waayey dowladda federaalka Soomaaliya, iyaga ayaa ayuuna xaggooda ku baaba'ay. Wax naga soo gaaray ma jiraan, Puntland wax ka soo gaaray ma jiraan. Waxaa jiray barnaamij kale oo iskoor la yidhaahdo iyadana, oo lacag la qoondeeyey, sidii lacagtii loo hayay federaalku naga hor istaageen, iyadana loogu talagalay bangiyada Puntland in lagu hormariyo. Iyadana mashruucaasi federaalka baa la noqday, World Banki baana bixinayay. Waa mashaariicda World Bankiga soo maraysa. Kaasna wuxuu ku burburay federaalka gacantooda ku burburay.
Capacity injectionka ee barnaamijka SIB la yidhaahdo toos buu Puntland u hoos yimaadaa, waana World Bankiga, wuuna socdaa, aad buuna u hirgalay runtii. Xisaab xirkiisana waanu samaynaa, waanu celinaa. Mushaharaad la taliyaal iyo haddii la ku reeyahay wasaaradaha ku qoran isaguna weeye, isna aad buu uga hirgalay Puntland. Federaalkana ma soo marin. Waxaan aaminsanahay hadduu federaalku soo marin dhamaysto adeer gaclayda, hadduu federaalku soo mari lahaa waxaan aaminsanahay iyadana inaanu saa u miro dhaleen. Waxaa jira mashruuc la yidhaahdo PFM, Public Financial Management, isagana Puntland buu toos hoos yimaadaa, isaguna wuu shaqeeyaa, wuu hirgalay. Waxaa jira barnaamijka kale oo ah urban investmentiga ah, isagana haddaanu saxiixnay, toos buuna Puntland u hoos yimaadaa. Haddana insha Allah Garowe waa laga hirgelinaya lacag 3 milyan oo la rabo in waddooyin lagu sameeyo. Waxaan uga jeedaa barnaamijka wixii World Bankiga, wixii Puntland toos noo soo mara, aanu toos u wada xiriiro, wuu hirgala, wuuna hirgelayaa mar walba. Laakiin wixii federaalka taga oo mashruuca kan hadda RCRF, mar waxaa lagu samaynayaa daahin baa lagu samaynayaa, marna sidii loogu talagalay kamaba helo wixii loogu talagalay oo lacagtii macallimiinta iyo waxyaala loogu talagalay. Marka waxaan aaminsanahay caqabadda u weyn federaalku inay tahay dowlad goboleedka ay ku tahay. Waxaan kaloo xusayaa Xamar koonfur ama Xamar dowladda federaalka ah, waxyaalaha aanu ka wada hadalnay waxaa ka mid ah in iyaga ay gacanta ku hayaan oo ay caawinto World Banki, IMF iyo African Development Bank, laakiin Puntland keliya World Bank keliya ay caawinaan. Kabacdi markii aanu nidhi waxaa nala ka siiyo mashaariicda ay bixinayaan hay-adaha kale bixinayaan, waxay yidhahdaan 100,000 baa laydin siinayaa African Development Bank, hal 100,000. Waxaan yidhi wuu ogyahay xisaabiyaha guud, qoraal baan u sameeyey, waxaan waaya 100,000 noo soo wareejiyey, annaga wax ku qabsanaynaa. Markaasaa waxaa la yidhi gawaari baa laydinku iibinayaa, tandarkuna wuxuu ka dhacayaa Xamar buu ka dhacayaa, Xamar baa lagu qabanayaa tandarka, Xamar baa lagu qabanayaa, waa inaad saa ula socotaan. Annaga marka Puntland baa nala yidhahdaa baanu niri, sidiiba 100,000 ku maqanya. Sidaa la'alligeed waxaan caddaynayaa federaalku inuusan Puntland wax alla wuxuu ogolyaana jirin.
Waayahay, su-aashaan ku weydiiyey ukaada ukaada sheekh. Waxaan rabaa, mudane wasiir, su-aashaan ku weydiiyey ayaa rabaa inaad iiga jawaabto.
Ku noqo.
Maxaa xidhiidh ah, waa maxay heshiisyada ka dhexeeya wasaaradda maaliyadda ee federaalka iyo wasaaradda maaliyadda ee Puntland?
Hadda waxa weeye xiriirka
Ma jira heshiisya noocaas ka dhexeeya?
Heshiis aanu kala qorannay, heshiis aanu kala qorannay oo heshiis aan kala qorannay oo dhaafsiisan sharciga u degsan Puntland iyo federaalka waxaan ahayn ma jiro.
Memorandum yani. Sanadaba wada shaqeyn
Laakiinse in la wada shaqeeyo sidii hadda ay caddeeyeen mas-uuliyiintii ugu horreysana, wax kasta oo la qaybinayo oo qorshe aanu isugu nimaadno, kabacdina waa horaa looga jawaabay, in lagu celiya maaha, horaa loogu jawaaba. Waxba la sheegaba, nin baa wuxuu yidhahday war hilibka dhulka inoo dhiga, waxa la yidhi hilibka loo qaybiya, soo ma la ogol yahay in dhulka la dhigo? Horta ma la ogol yahay in laga qaybgeliyo maamul goboleedyada ama Puntland in laga qaybgeliyo, ma la ogol yahay?
Waayahay, waayahay.
Waa mahadsanta.
Maxamed Siciid Yuusuf baan rabaa inaan u yeedho. Cafwan, waxaan rabaa inaan su-aalaha dadka marka siiyo inta Maxamed inoo imanayo. Barnaamijka annaga wadna.
Dareysaa
Su-aashaada aad rabtay inaad weydiiso.
comment baa dhiban karaa iyo talo. Bismillahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Daahir. Waa salaamaya shirka oo wasiiradu ugu horeeyaan iyo ka soo qaybgalayaasha iyo.
Ka aan hadda sheegnay mid walba xisaab celinteeda baan samaynay. World Bankigana waa u diray, waxaan kaloo u diray dowladda federaalka, wasaaradda maaliyaddana waa u diray. Intaa iyadoo nala kaga joog aan ku kala joogno oo aanu lacag yar oo face labaad aanu dalabnay, 500 aanu dalabnay, ayaa waxaa la soo geliyey social mediaha, waxaa la soo geliyey xisaab celintii warqadiina laka rabay. Anuu toos baan wasiirka ula hadlay. Wasiirka waxaan ku yidhi wasiir, mana aaminsanayn markii hore xafiiska wasiirka laga soo geliyey, sababtoo ah dee brotocolna maaha, hab dawliyana maaha. Waan qaadan waayey. Wasiirkii baan la hadlay, toos baan ula hadlay.
Qofkii u horreeyay oo aan ka arko oo soo dhigay Maxamed Siciid Yusuf buu ahaa. Baan i hortaagan baan Facebooka ka akhriyey ciwaankiisa, dareeskiisa ka akhriyay oo soo bandhigay. Wasiirkii baan toos ula hadlay oo toos u wacay. Wasiirkii wuxuu yidhi waxba dhib ma leh. Waxaan ku yidhi haddii waxaa wax ka badan aana soo gaarsiin lahaydeen oo aan nagu canjarafayn ceebayn lahaydeen bay dhibna haysan lahaydeen. Mideeda kale haddii aa wax weynna soo gaarsiin lahaydeen bay ku habbooneen inaan na tirahda xisaab celin kara, laakiin lacag yaroo qadar yara. Markaasuu wuxuu yidhi maya, foomna waa laydiin soo diray, foomkaa soo buuxiya. Waxaan ku yidhi wasiir, xisaab celintii waanu soo diray, miyayna ku soo gaarin? Wuxuu yidhi foom baanu soo diray, kaa looma baahna, foomkaa soo buuxiya. Waxaan sameeyey mas-uuliyiintii wasaaradda, xisaabiyaha guud, agaasimaha guud, waanu wada fadhiisanay. Foomkii baanu qoladii miisaaniyadda u yeeranay, haddana waanu buuxinay, waanu u diray. Haddaanu u diray oo ay gaareen oo la yidhi si fiican baa Puntland usoo jawaabteen. Kadib shirkii halkan ka dhacayay dowlad goboleedyada isku yimaadeen ayaa haddana meediyaha la soo geliyey. Markaas haddii la soo geliyey, anigu wasaaraddeedii waa fadhiisiyey, amar baan ku bixiyey, sababtoo ah waan u jeeday inay tahay shacabweynaha reer Puntland iyo dowladda Puntland in la iska horkeenayo lana kala qaybinayo. Kabacdi markaas anu go'aan waxaan qaatay, waan u jeedaa inayn hab dawli ahayn sida noola xisaabtamayo. Waan u jeedaa in annagoo u diray xisaab celintii inaan haddana sidii loogu inaan naloo soo jawaabay, haddana mar kale nala ku soo celiyey. Weliba haddii la odhan lahaa Puntland waa ka soo jawaabtay, laakiin maamul goboleedyadii kale bay ku maqan tahay xisaab celinta, haddii la odhan lahaa dee waxbay hadda ahaan lahayd. Annagoo dhan baa la iskaga raaciyey. Annagu marka waxaanu nidhi, anaa marka amar bixiyey, annana waxaanu nidhi haddii Facebook haddii lasoo dhigay, annana Facebook waan kaga jawaabaynaa. Qofku hadduu telefoon kuu soo diro, telefoon uga jawaab. Hadduu email kuu soo diro, email uga jawaab. Facebook waan kaga jawaabnay. Waad aragteen. Runtii haddayna su-aasha Faysal waa ku celceliyey. Waxaanu haynaa akoonkay kusoo dhacday ee Puntland, waxaanu haynaa wixii aan ku bixinay. Shirkaddii airportka samaynaysay heshiiskii lacagta anaa u saaray, anaa heshiiska la galay. Midii dambe waddada aniga iyo Cali Farxaan iyo nin hadda naga maqan Abshir la yidhahda baa u saxiixnay. Lacagtii kale oo Puntland aan ku daray, 140 baan ku daray, wasaaradda maaliyadda ka saaray. Dadkeenna waxaa moodaa 100,000 ay soo dirtay federaalka xaggeed ka yimi baa la buunbuuninaya. Waxa kale oo Puntland ay dowladda Puntland ay samaysay oo wadooyin ah oo layrar ah oo amni ah idima muuqato, dadka shacabkeena uma muuqato, shacabka uma muuqato. Taasna taas weeye. Waxa ii soo haray walaal gabadha ii soo hartay, aad bay u mahadsan tahay, tala bixinteedana waa qaadanaynaa. Maxaa inoo qorsho ah? Waa run inaan qorshe samaysano weeye. Annaga waxaa noo qorsho ah oo weliba hadda aanu gaaray markaanu aragnay mar walba in la rabo in nala dago Puntland, mar walba in hoos loo dhiga Puntland. Shirarka ugu dambeeyey waanu diidnay. Kabacdi waxaanu nidhi annaga beesha caalamka baanu la xiriiraynaa. Sidii mas-uuliyiinta iga horreysa sheegeenna, arrinta ugu weyn meesha waxay ka timi markii hore South Central Soomaaliya, Puntland iyo Somaliland baa wax loo qaybsan jiray. Haddana waxaa la yidhi federaal, markii la yidhi dowlad goboleedyada dhan federaalka la hoosgeeyey, federaalkuna wax ma ogola. Sidaa waxaan kaloo caddaynayaa, haddana Xaaji Cali baa sheegay, xisaabiyaha guud baa sheegay, Kismaayaan shir isugu tagnay, bangiga adduunku way joogeen, dowlad goboleedyada ilaa federaalkuna waa joognay. Lacag baa la yidhi hal la qoondeeyo. Waxaa la yidhi lambar 4 waxaa la siinayaa $1 milyan. Maamulka Muqdishona waxaa la siinayaa 800,000 oo 800,000, 1 milyanna waxaa la siinayaa lambar 4. Dowladda hoose ee Muqdisho waxaa la siinayaa intaa. Waa ka hadalla, waxaanu nidhi dalka yagii weeye Muqdisho, waanu rabnaa magaalo madaxdii weeye Soomaaliya weeye, inay wanaagsanaatana waa rabnaa. Hal wadaa xukuntaan, lacagteeda waxaa rabtaa inaad qaadataan. Annagana waxaa tiraa in la yidhaahdo maamul goboleedyada waxaa loo qaybinaya 1 milyan baa loo qaybinaya, ma suurtoobayso. Haddayna ahayn habartii la yidhi habarta laxadeed qaadata iyadaan lahayd, haddayna ahayn oo federaalka wixii aan loo daynayn suurtagal maha baanu nidhi. Haddii la odhanayo Puntland oo kale way horumarsan tahay, la odhanayo Jubbaland ha la soo kiciyo, Hirshabelle ha la soo kiciyo, waa dowlad Soomaaliya weeye, dadka yagii weeye, ugama xumin, laakiin wixii waa inay cadaalad noqotaa. Sidaa la'aligeed waxaa annaga noo qorshaysan, taas taydaan kusoo noqonaya, waxaa noo qorshaysan shir dambe oo aan beesha caalamku fadhiyin inaan anna Muqdisho u aadin. Aad baad u mahadsantihi.
Waa hagaag daawadayaal, haddii aad haatan usoo biirtay waxaad.